Tuulada Cadeyti Candhuufa meel u dhaxaysa oo ceelbiyooda, ceelbiyoodka ayay Canfartii dhex fadhiisatay, waana meesha keliya ee eriyada Ciisuhu xoolaha ka waraabsadaan. Faraha laysa saaray, ceelkii waa lagala baxay. Dhimashaduna khasaare xooga labada dhinacba, laakiin waxaa la sheegayaa inay dhimashada xaggooga muddo 200 ay ka badan tahay, Ciisahana tobaneeyo, dhaawacuna tiradu male. Marka waxa weeyaan iyaa qaldan markaa meeshii biyaha, ceelkan biyaha dadka ka xidhaya, qofka biyo kuu diiday dee dhimasho waxba kaagama sokeeyaan. Dhulkan waa dhul oomana, dhulku waa haraad, waa hanfi, waa jiilaal. Xoolihii uu soo arooriyey dadkii Soomaalidii ayaa ceelkii loo fadhiistay. Dee nafta waa ama dhimasho ama ka saar bay gaadhay. Marka iminka waxaan tusayaa tuulada iyo meesha halkay taladu ka socoto, dagaalku halku ka socdo.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan waa Tariina, meesha lagu magacaabo ceelka Tariina. Ciddii garanaysa ayaa garanaya. Dagaalkii saaka aroortii ka bilaabmay iyaa ilaa haddana halka ka socda. Ciise Soomaalina gurmud ayay rabtaa, gurmud iyo gargaar weli ma helin. Dagaalku wuxuu ka socdo saacadan uu socdo waxa weeyaan waa 10kii aroornimo wuxuu dagaalku socdo. Saaka aroortiina uu bilaabmay, ilaa haatan uu socdaa. Halka uu ka socdo dagaalkuna waa la ganaad ujeedaan lagaawaka qorigu ka dhacayo. Ceelka Tariina halka lagu leeyahay waa sanka taagan weeyaan hoostiisa dabadaay oo dhan weeyaan wuxuu dagaal ka socdo. Wax gurmud iyo wax gargaarana weli haadaa lama hayo. Soomaali iyo Canfar ayuu dagaalkan taagan yahay. Soomaali meel kastoo ay joogto, Soomaali Galbeed weerar ayaa ku socdo, dagaalo culus oo xoogan ayaa Canfar ku soo qaaday, meel kasta ay kasoo gashay. Maantana reer miyigii aqaladiisii ayay gubaysaa, ay haysataa. Halkay ka cabeen oo dhuuniga ahaa ayay kasoo rartay. Berina magaalooyinkii ayay joogtaa. Magaaladii Cadaytuwaabata soo gubtay ee soo dhaaftay, berina magaalada Cundhuf ayay joogtaa. Dagaalkani waa ku maxay Soomaali oo dhan looga wada dan leeyahay dhulka laga raro. Canfari waa iska timiday halka aan joogno. Dikada waxay u jirtaa in 10 kilomitir ka yar, dagaalkuna wuxuu noo jiraa 5 kilomitir in ka dhow ayuu noo jiraa. Xalina waxay u jirtay magaalada 5 kilomitir ayay dikada u jirtay, dikada laamida u jirtay. Magaaladuna kama kolley dikada hadday joogto way kula joogta. Imikana wuxuu ka socdo dagaalku waad gergerka waa la gaad ujeedaan. Gurmad lama hayo, Canfarina se u dhannayd dagaal ay soo wada gashay.
Waayahay, waad aragteen riboorkii ugu dambeeyey ee sidaa iminka laysoo diray. Waxa weeyaan waxaa laga codsanaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaba, waad iska rab taagteen horta, midnimada waad muujiseen, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan Soomaali iyo Canfar buuna dagaalkan u dhexeeya. Galabtana dadkii deegaanka ayaa isku qaybsaday, iyagoo ciidamihii jabhadaha baadiyahoogii iyo kililkoogii gebi way isku duuban yihiin, waxayna soo gashadeen dharkii baadiyaha oo isku ekeysiinayaan baadiye. Waana lala kacay oo laga qaatay meeshii ceelkii. Dhimasho wixii dhintay ilaa u naxariista labada dhinacba, laakiin yaa waxaan abuuraya? Dadka ceelkii dhex fadhiisanayee biyihii u diidaya ayaa fidnadan abuuraya, waana dadka muslimiinta ee Canfarta. Canfartana dee siyaasad baa ka dambayso, dowlado kalaa wato, Jabuuti baa ka oo Etoobiya, meelo kaloo badan, Eritrea, dowlado kaloo badan baa isticmaalay. Dowladda Itoobiyana tamar ma leh, way taayo beeshay, itaal ma leh. Prime Minister Abiy, Sudan, Tigree iyo Egypt iyo adduunkii oo dhan baa saa ugu soo jeestay, lacagii oo dhanna waa laga jaray, taya ma leh. Markaa Soomaali inay iyadu isdifaacdo oo isku taagsato oo iska celiso dadka kusoo dulmaya ayaa loo baahan yahay. Xoogaha waxaan ini tusayaa, aan nii sheegayaa arrin yaroo kale cusub oo caafimaadka ku saabsan. Cudurkii viruska waa kan adduunka soo wada noqday. Waxaa kaloo jira cudurka South Africa ka yimid oo shubanka, oo viruskii uuna oo shuban aad gudta ka dhacayso markaana aad ku dhimanayso, oo dad badan South Africuna cudurkaa ka yimid, kii hore China ka yimid. Marka waxaa laga codsanayaa dadku inay biyo kulul biyaha fixiyaan. Waa siday doctorada ama caafimaadku ay noo sheegeen. Biyaha marka la fixiyo ee fardiiris laga dhigo, yar yar sug, biyihii diirana cab, sida shaaha loo cabtinoo caba biyo diiran. Biyo markaana 1 liter ama half liter waa ina la cabo. Calooshaada qashinkana u ka saari, dhiiggaagana u fixini. Talabaad, wuxuu daktaradu sheegeen Inuu stroke dadka ku dhacay, xididadeennan baa xidhma. Xididadana waxaa xidha cholesterol waxa la yidhaha, waa subag baa xidha. Biyaha kulul markaad cabto, calooshaada xididada ayuu wada kala furfuraya. Marka maalin qura cabina, toddobaad ama 3 cisho isku xijisii, saddex kale isku xijisii. Waxaana waa dhinaca caafimaadka ayaa nigala hadlaya. Intaa qofkii samayn kara ku qurbiya ku dabadba. Cudurkana wuxuuna la dagaalamaya biyaha kulul, waxay la dagaalamayaan systemka jirkaaga, dhiigga dhex socda iyo caloosha ayuu dhaqaajinayaa. Marka biyaha kulul waa caafimaad, hala sameeyo. Qof alla qofkii codkaygaa maqlaya, hala sameeyo arrinka si caafimaadkiinu uu meel u gaadho. Silent killer baa la yidhahdaa cudurka stroke ee dadka dhameeya adduunyada. Silent killer cudurka ayuu wuxuu ka yimaadaa dhiigga ayaa istaaga, markaa uu madaxa ku dhiftaa. Biyaha kulul baa furfuraya oo la rabaa inaad cabtaan. Thank you. Waa kani biyihii kululaa baan cabaya. Ciidamada Liyu Booliska magaalada Garbaciisa waa kuwii galay, waa kuwii cashar u dhigay Canfarta. Dowladda Itoobiya waa titii ka noqda. Meel beerta Afcase la yidhaha bay joogaan iminka iyo Madane, dushay ka daawanayaan. Laakiin dagaalka maanta dhacay waxa weeyaan iyagu ma tegin ee dadkii shacabkii iyaa iska difaacaya. Hadday sii qadhaadhaato oo ciidamada Liyu Booliiska Canfartu ay soo galaan, warka way hayaan, way garab joogaan. Ciidamada Liyu Booliiska Canfartu hadday soo galaan, iyaguna way galayaan. Marka waxa weeyaan dagaalkani, madaxda kililka waan salaamayaa, moraalkiina adkeeya. Dhulka innigaa iskale, dalka iyo dadkana innigaa maanta u mas-uula. Madaxweyne Cagjar, Ibraahim Cismaan waa labada ugu sarreysa kililka. Baarlamanka ayaa hay-adda labaada. Ma aragno guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka ma aragno. Baarlamanka oo fadhiistay oo danta guud ka hadlaya, baarlamanka kililkan sheegaya, ma aragno. Ma aragno ragga Adisooba jooga ee Soomaalinimada ku jooga, Doctor Cabdiwaasic Bade, Axmed Shide, Aadan Faarax oo dadkooga la xasuuqaya ka hadlaya ma aragno. War maxayni haya? Ma Soomaali baa tihi mise Xamashi baa tihi? Ma Soomaali baa tihi mise Canfar baa tihi? Maxayni haya? Taasi dadkii uma tirtiin. War waxa dhacaya kama hadashiin. Kolkuu shalay kililka arrinta madaxweynayaasha la isku geeyey, inagu lama joogtin, Canfarta dadkooga way la joogtay. War maxaa iniga wiig niga dhigay wiig? War ka kaca jiifko, rag iska dhigo, dad nool iska dhiga, dad nool iska dhiga, ragaynimaya yeesha. Dagaal markay timaado ummadda Soomaaliya cashirka kelilay taqaanaba weeyaan, midnimadeena in lagu dadaalo weeyaan. Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo Doctor Cabdibade, Cabdishakuur Cabdiraxiim Bade oo jaamacadda dhigi jiro oo naqaano, nin madaxweyne ku-xigeen in laga dhiga mar la rabay, wuxuu joogaa maanta federaalka u shaqeeya. Warqooyaankii ugu sarsareeyey kilil ayaa jooga Adisoba. Arrimahan maxay uga aamusan yihin? Ma si qarsoonan annagu war waa in baad u shaqaysiin? Dadku waa inayna arkaan. Food baa imika ka dhici doona Juun bisha dhulka. Sideed wejiga ugu hagaagaysiin dadka noogu footeeyo? Aadan Faarax siduu u iman karaa Diridhaba iyo gobolka Siti u odhani ii footeeya? Axmed Shide siduu u odhani gobolka Liibaan iigu footeeya? War haddaad dadkiina difaacay, haddii aanan lini arkayn inigoo qadiyadii dadkiina muujinaya, dee waxba dadka uguma taaliin. Mana aqbalayno in lini footeyana lama aqbalayo oo qofna nima yeelayo. Marka ayaan soo qabtaa, iisoo qoro qofka doonaya inaan soo qabto. Halkan gacanta iisoo taago, iisoo qora. Aad baanad u mahadsan tihiin. Ayo life baan kugu maqlayaa, afkaaga hayso.
Dhex galgelin sheekada maanta. Waayahay, kuma raagayo. Wallahi ma waxbaan ka shaqeynaya. Calaykum asalaam. Live baan ku jiraa, in yar arrimaha galbeedka madkaaliyan ku yar fura. Sug sugaya, speaker baan ku joojin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay mas-uul sare, waan ku salaamay. Arrimaha galbeedka ka socda maxaad kala socotaa? Hadhagaal News Live baad ku jirtaa. Bal waxaad warbixinaysa nagu taageeri, ka soo hadal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام حاج إلا joogo. Wallahi arrimaha galbeedku si xun bay u socdaan maanta, aad iyo aad si xawiya ku socdaan. Raggii Canfareed heshiiskii daraad la kala seexday way jabiyeen. Shalay daraad bay dagaal soo qaadeen, nin bay ku dileen ceelkii Ciisu ka cabayey. Shalay haddana halkii kusoo noqdeen, lix Ciise ah way ku dileen, shan iyo saddex ari oo madax oo adhigana way qaateen. Maanta kadaari way soo weerar bay soo laba gurceliyeen. Weerarkii maanta aad iyo aad bay ugu jabeen. Xagga Soomaalida waxaa ka dhimatay shan baa ka dhimatay iyo 13 dhaawaca, iyadoo 35 qori waa laga furtay. Raashin badan iyo dawooyin badan oo halkii dhigtayna waa laga qaatay oo way ka yaaceen, waa laga eryaday. Hawshaa intaa leeg baa ka socota galbeedkii. Raggii Canfareed ballantii male, odacaligu axdi male, ballanna male, waa ka baxay ballantii dowladu ay kala seexdeen, labada dowlad deegaan ay kala seexdeen. Madaxweyneyaalkooda kuma kalsoona, suldaanadooda kuma kalsoona, aqaaladooda kuma kalsoona, cid alla cid ay ku kalsoon yihiin ma jiro. Raggaasi xabad joojintii way jebiyeen, abaalkoogaana maanta la mariyay. Intaa baan warka hayaa.
Sidaan horeba u naqaanay, mas-uul sare tahay, qaralaa ku siiyo. Waxa weeyaan, waxa markii ugu horreysay uuna shir la galay maaha, shan goor lix goor hadda ka hor ayaa shir la galo. Allah u naxariistay oda suldaankii Canfartii Cali Mirax iyo ogaaskeenna waa kuwii shirar galay, waa kuwii Hawaas lagu galay, waa kuwii Addisaba lagu galay. Markasta Canfartu waxaan dagaalamaya iyagu war iskuma hayaan. Baadiyahooga jabahado badan oo dowladda kililka Canfarta aan amar ka qaadan ayaa ku dhex jira. Sidee baa markaa u wajahaysaa dowladda Soomaalidu dad lala dhaqmi kara haddayna ahayn oo heshiisna lala gali karo, dowladda Itoobiyana arrintani ay ku baraarugsanayn? Sidee baa xal loo keeni karaa markaa?
Arrintaas xabad mooyaane xal ma jirtaan malaynaya, waayo xabad unbaa inagu naga dhexaysa, xal nagama dhexeeyo. Xalay ninkii odacaligii amba dankerigii waxa ku hadlayay waa ninkii maqlayay, adduunka la wada maqlay inay Etoobiya gacan siiso, inuu federaalku gacan siiyo, inaa hub iyo saanad badan oo ay dowladda Etoobiya ay siisay oo federaalku ay siiyey, qoryaha suuhaayo soo saxamashada u taqaano.
Faransiiskana Fentrua loo yaqaano ee Ruushka sameeyo iyo dowladda Etoobiya na siisay. Federaalku waa mahadsan yahay, waan ugu mahadnaqaynaa. 5 kilomitir baan Ciisow niga laynaynaa, ragga ogaadeenowna dhulka iskaga baxa, waa kii xalay lahaa. Ragga caynkaa u hadlaya, mas-uuliyiintooda caynkaa ay u hadlayso, dee heshiis nagama dhexeeyo, xabad unbaa naga dhexaysaa. Dee lama aamini karo. Abeeso nin koriyo adigaa u ahaay axdi mala xabashidu lama lagu aaminaaba hees ahaan jirtay. Marka Canfari axdi male, Odacali axdi male, xabad un ay naga dhexaysaan leeyahay. Waana ku salaamay adeer.
Beelaha Soomaalida maanta Soomaali iyo Canfar baa dagaalka u socdaa, iyagoo Ogaadeenka iyo Ciise ay kala qaadqaadayaan. Marka beelaha baaqa soo diray ama qaadhaanka soo diray ama olayso sida Garaha, Gadabuursiga, Geriga, Absamo oo dhan iyo Sheekhaal, Dirta Gaadsan, dhammaan waxay soo direen baaq, cuqaashoodiina way hadleen. Maxaad iyagana ku odhani?
Iyaga waxaan leenahay noolaada, jira oo jooga baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inta Soomaaliya joogta, inta Etoobiya joogta, kililka shanaad, waxaan la wixii taageero iyo hambalyo noo soo muujiyey, na soo garab istaagay, hiiliyahoo nala garab joogsaday. Waxaan arkayay xoolo badan oo lasoo raraya arkayay, aryo badan oo lasoo raraya arkayay, lacaga la ururinaya arkayay. 100% baan ugu mahad celinaynaa, waayo dhiiggoogii baa kacay. Dhiig Soomaali waa dhiig midaatay, waa la isqanjiiriyey. Waxay arkayaan qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalida baan kala nahay, laba qowmiyadood oo isleegleeg oo isku dhigantaan nahay. Dantood bay la shinni xumeeye, miriitaan wala shinni xumeeye. Laba qowmiyadood oo isku dhigantaan nahay, Soomaali iyo Canfar. Maadaama Soomaali ay garatay inaan siman nahay, oy noo danqadeen, oy noo gurmadeen, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, wayna mahadsan yihiin 100%. Maalinta iniga raalli haatan leh.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Allah u naxariista intay dhimatay, inta nool dhaawacana Allah badbaadiyo. Dowladda kililkana mas-uuladooda inay yar kaceen, laakiin sidaa halkan ka rabnay ma gaadhsiisna. Maxaad iyagana ku dardargelini?
Waxaan leeyahay mas-uuliyad baa dadka inaga saaran, dhulka mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyaddiina inay Allah ini garansiiyaan horta leeyahay, waan u duceynaya horta iyaga. Wax kale ma odhanayo, xumaana ma odhanayo. Hadday soo garanayaane Allah garansiiyo, Allah ugu wado. Waayo maanta waxaa la gaarsiiyey aan arkayay wasaaradda caafimaadka ay gaarsiiyey, aan arkayay booydo iyo buskud iyo dawooyin baa la gaarsiiyey aan arkayay. Inta kalena ha israacsataan leeyahay, hadday gaashaandhig tahay, hadday amni tahay, gebi waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha kililka deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay kelmadaadii waa inaad ka rumayso ahayd taako dhul ah oy Soomaalida leedahay kursi ku doorsan maayo. Kelmadaas maalinkaa tiri baan ku riyaaqnay, kuu sacabaynay. Waxaan leeyahay kelmadaadii ilaa biisa waa cadaystahay, halkaa kaga joog, halkaa kaga hay. Allahana kula jiro, kii jira ee tolkii iyo dadkiisii iyo ummadiisa u shaqeeyana Allah kaa dhigo, iyo dalkiisa iyo diintiisaba kii wax tara Allah kaa dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaa ii yar joogso. Madaxweyne Cagjar wuu fiican yahay, dadkuna u riyaaqsan yihiin, laakiin waxaa jirta eedayn kala dhar rag macaarada iyo Soomaalida oo qaybin. Markay dowladda federaalka uu la heshiiyo ama hadal la isla yidhaa, rag daba marayo oo telefoonna ka dirayo caadil qaatayaala meel kastaba ayaa jira oo Soomaaliya. Marka isku duubni ayay dadkan cadowga naga soo horjeedin, kooga liidarkooga, jabhadahooga, baadiyahooga, aqoonyahooga isku duubni bay leeyihin. Soomaaliduna waxaa la moodaa inay isdaba marayaan kuwan caadil qaatayaasha ee madaxweynaha iyo shacabka daba maraya. Maxaad ku odhani?
Horta madaxweynaha waxaan ka leeyahay niman kuu raran iyo kuu furin. Shicibka Soomaaliyeedna saabaan leeyahay niman nii raran iyo nii furin. Kii dalka dhulka iibiyo Soomaali buu ahaa, kii dhulka iibiyo wareejiyana Soomaali buu ahaa, ka ku dacwiyana Soomaali buu ahaa, ka ku dhimanaya Soomaali weeye, ka dhiiggiisa iyo dhaacaankiisa iyo ubadkiisa iyo horihiisa halkaa ku gubanayaana Soomaali weeye. Waxaan odhan lahaa iyaga Soomaalinimadu hayni deeqdo, Soomaalinimadu hayni deeqdo. Daayeerku markuu haro oo itaalku gabo au gaboobo, ubadka iyo carruurta iyaa ubadka iyo dumarka iyaa duleedada ku dila. Hadhow mar Canfare hadday Ciise Soomaali ka itaal roonaato, kuwii ubadka iyo dumarku ay dhagaxa ku diliyeen ha noqonine, bahdiin iyo walaalihiin toor dhan u raaca. Soomaalinimadu hayni deeqdo ayaan iyagana odhan.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kala qaybgalkaad nagala soo qayb gashay Hadhagaale News Media Network live daafaha adduunka. Aad baad u mahadsan tahay mas-uul, thank you.
Adiga mudan, adiga mudan.
Waad arkaysaan dadka dhiigga leh ee Soomaalidu si ay u hadlayaan, waa kuwa ka dhidhiyaya dulunka, waa kuwa aad arkaysiin ee runtana sheegaya. Madaxweyne Cagjarre waxaan leenahay wax kastoo ku soo gaadhaba ku adkayso, waan ku garab joognaa. Waxa weeyaan dad badan oo nidaba weydaaranaya way jiraan, dad badan oo inta xun u sheegina way jiraan. Wixii wanaagina ma qarsoomo, guushuna ma qarsoonto. Marka waad guulaysanaysaan insha Allah. Waxaan leenahay marka dagaal dhacana xisbiyada mucaaradka ee doonaya inay kursiga Cagjar ka qaataan, war markuu dagaal dhaco midnimada iyo jiritaanka waa inaan u sinaan, laakiin marka kursiga la isku riixay waa gaar, marka laakiin dad shacaba la laynaya dagaal socdase waa gaar. Marka waa inaan halkaa ka midownaa liniga rabaa. Heesihii murtida lahaa ee Nimco Jaamac ayaana inii furay. Waxaan iigu celinayaa dagaalka ceelbiyood loo yaqaana Teresa ayay Canfartii dhex fadhiisatay, wayna ku hongoobeen. Dhimasho ayaa dhegta dhiigga loo daray, kabahoodii bay ka carareen iyo alaabtoodii. Meeshiina Ciisa imka haysta dhinacii webiga maayne dhinac kalea loo eryaday weliba oo haraadii anfi baa qalay. Marka waxa weeyaan maanta dee maalinba nin unbaa guulaysta dagaalku markuu socdo. Marka waxaan leenahay kuwa halkaa dhimanaya Allah u naxariisto, laakiin dulunka waxa soo qaaday oo soo tallaabay oo baddi ka soo tallaabay waa qoomiyadda Canfarta. War waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ramadaan baa socda, meeshiina iska jooga. Haddii lini soo doonto waa linaga gardaraya, laakiin haddaad dadka soo doonanaysiin oo biyihii iyo meeshay cuntada ka cunayeen aad u fadhiisanaysaan, dee waa gardarro, gardarrana Ilaahay raalli kama. Marka aad baan nii salaamayaa. Ifraax Buux, Ifraax Buux, bal isku day inaad soo qabso. Xaggaaga ka qabsa Ifraax Buux, waan ku qabanayaa. Hadaad qaban weydo waan ka baxaya. Soomaali Galbeed geesiyaashii ku geeriyooda Ilaahay u naxariisto. Goday meeshii lagu dhammaaday waan garanaynaa. Goday, Dirdhaba, gaarkeega, Jigjiga, Wardheer, Fiiq, Ayshaca, milyan qof baa ku dhintay. Ilaahay u naxariisto. Waayahay, aad iyo aad baad u salaamantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Iminka waxaan ka yar hadli doonaa gabadh Soomaali Galbeeda, gabadhii Safiya Tusmo. Gabadhaa waa Soomaali Galbeed, degmada Dambal, gobolka City ayay ku dhalatay, magaalada Araabi loo yaqaan. Waxa weeyaan Samaroonka Ciisaha la gala ee halkaa aan wada degno ee isdaldhaleen Ciise oo dhani weejaan. Gabadhaay ee Boorama ayay ka baxday. Marka waxaa loo sidaa iminka hambalyo weyn baa lagu qaaday dadkii gabdhaha reer Boorama oo xoog u sii dhaweynaya oo u ciyaaraya.
Socotee salaamo kale ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Fanaan weyn ayaa hees u qaadaya iminkana. Marka waxaan leenahay, moraalkaaga high level ka dhig. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, hankaagu ha sarreeyo. Ninkii ku xumeeyeyna waan ka xunnahay, isagaa maanta ceebaysan. Adiguna gabadh waxaa tahay Soomaali oo dhan madaxa u saaran, reer Dambaleedna waa tahay. Soo dhawow inaabti, khayr iyo barwaaqo. U sarree, u sarree hablaha Safiya, u sarree. Waxaan ku yar darayaa odayadii Samaroonka, siba beesha ay gabadhu ka dhalatay lafta, ayaa isku dayay inay beesha Ciidagale la fadhiistaan. Kolkii la yidhi war noo soo dhaadhaca ee loo tegey ee odayadii Ciidagaluhu la ballansaday, ayay ballantii jareen. Nin ballan lahayni Ilaahay dembi buu ka galay. Qof ballan aad la gashay oo ballanti kaaga baxay, waxay ogaadeenna inay ceebaysan yihiin. Waxaa la yidhi war noo soo dhaadhaca, gabadha magteedii iyo dulunkii iyo ceebaynteedii xaal baa lanaga rabaa. Dee walaalayo, waan isguursan jiray, gabadha ugu horreysa maaha, waan qaldanay, raalli ahaada yaa ku filay. Laakiin inay jaraan dee wax dhaqanka Soomaalida maaha. Beesha Baabar Cabdalle odayadoodii oo dhan oo suldaanadoodii oo hadlayaan dhegeysa. Sidaanaa kaga hadhina, sidaanaa kaga hadhina. Ummadda Soomaali xeer quray leedahay. Gabdhuhuna xaalka Soomaalidu gabdhaha iyo geela ayay weligoodba isku dilayeen. Gabadh la xumeeyeyna dee dhimashan ka naqaanaa. Markaa Safiya Tusmo inaan halkaa lagaga hadhin, reerka Ciidagala magteeda waa in laga qaado. Aad baad u salaamantihiin.
Waxaan idiin haynaa sida quruxda badan ee Safiya Tusmo loogu soo dhaweeyey wadanka Maraykanka iyo sidii milgaha, sharafta, quruxda, qiimaha badan looga sagotiyey garoonka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba Safiya Tusmo waxay caloolyow murugo ay dhex dabaalataba waxa ay bartanka kaga jirtaa reerkeedii, weliba caruuraheeda ku sugan wadankaasi Maraykanka. Safiya Tusmo maalmihii ugu dambeeyey waxa ay la ilmeynaysay dhibaatada faraha badan ee lagu
Waa kana ku soo dhaweeyda markii Boorama lasii dhaweynaya iyo markii Maraykanka lagu soo dhaweeyeyba la socda Safiya.
Iyo sidii milgaha, sharafta, quruxda, qiimaha badan looga sagotiyey garoonka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba Safiya Tusmo waxay caloolyow murugo ay dhex dabaalataba caawa waxa ay bartanka kaga jirtaa reerkeedii, weliba caruuraheeda ku sugan wadankaasi Maraykanka.
What do you want? You okay?
Safiya Tusmo maalmihii ugu dambeeyey waxa ay la ilmeynaysay dhibaatada faraha badan ee lagu hayay, islamarkaana ay u maleegayeen dad dhagarqabayaal ah oo ka xun sumcadda Safiya Tusmo. Bal aan dib u milicsano soo dhaweyntii lagu sameeyo wadanka Maraykanka. Fanaaniin ayaa xaflado soo qabanqaabiyey. Waxa ay muujinayeen taageerada iyo garab istaaga ay u hayaan fanaanada abwaanada Safiya Tusmo. Wale iyo bile fanaaniin dhowr ayaa isugu soo baxay mashxaradda iyo weliba sida ay markaasi ugu faraxsan yihiin in Safiya Tusmo ay dib ugu laabato wadanka Maraykanka. Kordhogo 2 sac dib u milicso sida milgaha, quruxda iyo sharafta ay ku dheehan tahay magaalada Hargeysa. Waxa ay kasoo kicsimeen Boorama. Gawaari qurux badan ayaa la isoo daba dhigay. Walle iyo bille waxbaa ka dhacay. Waxaaba iisoo sawirantay waa madaxweynihii Soomaaliya oo hadda la sagootinayo loona gelbinayo garoonka. Cajabay cajab. Wallay Safiya Tusmo waxa ay murugo, calooliyow meelo gaar ay ku ilmayso caawa waxa ay dhex mushaaxaysaa wadanka Maraykanka. Fanaaniintii Hargeysa iyo weliba dadkii taageerada u ahaa Safiya Tusmo waxay qaadayeen: "Nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiro, ha jiro, cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waayo, ha waaye." Caashaqa dabqarkiisa laba.
Waxaan ku sugannahay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaanu ku sagootiyeynaa fanaanad dhaqanyahanad, qof magac iyo sumcad weyn kula guud ahaan geyiga Soomaalida, Safiya Yunis Jaamac, oo runtii ah hal abuur ummadda Soomaalidu aada u taqaano. De aniga iyo bahdi warbaahinta iyo fanaaniintii iyo dhalinyaradii looma kala maqnaa. Nabadgal baanu leenahay Safiya. Harkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa, Safiya habbooney hablaatii ka kaliyahayd. Harkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa, oo waxaan istaadato naba kuma helaa.
Yes, hiil baan u muujinaynaa Safiya. Waa gabadh qaaliya, waa taa maanta Boorama, Hargeysa iyo America ayay isku xidhan tahay.
Waxaan soo ambabixinay, Ilaahay raalli ka ahaade,
Qalbigii dadkana way qabsatay.
fanaanadayada, marwadayada, abwaanadayada, aqoon-yahankayaga, quruxdii iyo hagoogtii hablaha Soomaaliyeed, Safiya Tusmo. Waxaan leenahay Safiya, waxaan kugu sagootinay safar khayrle, socodlaya sidii roob samaahii dhacdeenana ha siiday, axadii la joogaba ku seexo ku soo toos, anna waan ku sugayaa, soo dhaqo abo dhaqo.
Waayahay, waa keeraboorkii Maraykanka marka ka soo degsana. Waayahay Safiya, halkaa baan kaga baxaynaa insha Allah. Noloshaada caadiga ku soo noqo, dadkaagana insha Allah ha iloobin, dhulkaagana ha iloobin, dhoof nabad ku soco, nabadna ku soo noqo, dalkaagana ha iloobin, dadkaagana ha iloobin baa li qalbiga Soomaaliya oo dhanna waad ku jirtaa, maasha Allah. Waana sidaan nii sheegayna gobolka City gabadh ku dhalatay ee Soomaalida Itoobiya. Waxa weeyaan gobolka City degmada Dambal ayay ku dhalatay oo Samrooni Ciiseba ay wada degan yihiin, halkaabay ku dhalatay. Weliba tuulada Caraabi ayay ka soo jeedaa. Marka waxaan leenahay jiro joog, qalbiga wadnaha ayaad nagaga taallaa insha Allah. Caafimaad iyo cimrigaaga inta hadhena noolow, farxad ku noolow, cibaadada diintana ku soo kaco, ku tooso, ku dhimo, maasha Allah baan leenahay. Ummadda Soomaalina unity baan u muujinaynaa, in la isku duubnaadaan muujinaynaa, in la garab galo qof wal qofkii la dulmayo ayaan muujinaynaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan nagaga bixi doonaa 2 minute eston. Cadowgaa laga shigo, cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo, Soomaaliya, Muqdisho, Somaliland, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, shanta Soomaali cadowgaa laga shiro, ha la isku duubnaado. Soomaaliyana waxaan ku leenahay madaxweyne Farmaajo, waa kaa Ismaaciil Cumar Geelaba is aroosay ee iska samaystay xaflad ee isagu isku aroosay. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay dee Ismaaciil Cumar Geelaba dad baa taageersano Soomaalida, ragga warloodhada kaa soo horjeeda waa kuwa taaniyadda u soo diray. Laakiin shacabkii Jabuuti waxay yidhahdeen war annaga nama mateshide, dee xoog baad nagu haysataaye nadhaaf bay ku yidhahdeen. Markaa sheekada ayaa halkaa dee isaga unbaa xoog ku haysta. Waxaan leenahayna Ismaaciil Cumar Geelow ogolow shacabka xorriyadiisa iyo xorriyatul qowlkiisa ogolow. Aniga unbaa boqora, dee boqor baan ahay un iska dhe, boqortooyaan ku joogaa un iska dhe. Waa la diiday electionkana, waxba kama jiraan, election beena weeyaan. Marka laakiin adiga unbaa is caroosay. Madaxweyne Farmaajona Iyo Madaxweyne Deni Axmedoobe iyo madasha mucaaradka, war ku heshiiya midnimada iyo dowladnimada ku heshiiya, insha Allah. Ummadda Soomaalina indhagaara nagu eegaysaa, cadowgana ka shira. Asalaamu calaykum.